Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca, bal soo dhawaada, meesha idinma joogtaa. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa cusub? Soo yaaca walaalayaal, ummaddii gobta ahayd ee ku taxaneed halkanay, soo yaaca. Qofku soo yaaca walaalayaal. Ninka halkaa saaran, ninka yara halkaa soo saaran waxaa la yidhaahdaa Xaaji Basar. Saaxiib baanuna waa dadkii aanu markii hore isku dhinac u wada jeednay. Saaxiibkay Xaaji Basar iminka wuu soo hadlay, waxa uu sheegay in dhibaata soo wajahday idaacaddan. In doora isagoo tuurtuuraya oo hoosta kala yara dagaalamaya waan arkayey. Haddana annagu idaacadda cid kastoo la dagaalantay iyo cid kastoo maagaysa saamax bay naga tahay, laakiin saaxiib baanu ahayn. Iminka halkaa waxaan u soo saaray inaan raaciyo intaasoo aan dhowr eray uu idhaahdo. Ilaa wuxuu yidhi ama hal ii dheh ama hal ii lise. Sidaydaba dhaqan baan leeyahoo xitaa qofka hoosta igala dagaalamaya marka uu sheego in xaaladdu yara adkaatay oo waxsi yihiin, waxaan dhaqan u leeyahay inaan qofkii isgarab taago. Si kasta aanu u kala feker duwanaano. War sheergareeya biliis, odayga intaa idinkuna raaciya. Qof kasta oo dagaal igula jira, maalinta xaaladdu dee si yaro noqoto ama caqabadi timaado, wixii karaankaygaa waa inaan raaciya. Ninkaa Xaaji Basar baa la dhahaa, waa nin dhallinyaro ah. Wixii qaranka la odhan jiray Muuse Daacun ku kaajay buu aad u difaaci jiray, ama kalabarh ka soo cararay ee dee uu qaawiyey ee inagu ceebeeyey meesha. Dadkii aadka u difaaca buu ahaa, ama aanu wada difaaci jirray markii hore. Beryihii dambe oo dhan idaacaddan yadaa hoostuu ka tuurtuurayey oo dagaal waa jiray. Hase ahaatee waxaan leeyahay saaxiib, aniga cafis baad iga tahay. Xanuunka aad sheegtay inaadeer Ilaahay caafimaad ha kuugu bedelo, taa ama hoosaayid oo aanad filaynin Ilaahay ha kuugu bedelo ayaan leeyahay. Ninkaa Xaaji Basar caawa mar dhoweyd buu soo hadlay, xanuun buu sheegay soo wajahay ama meel laga soo baxay. Waxaan leeyahay ninkaa ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, hana la isgarab taago. Haddaba waxaan leeyahay saaxiibkay laba erayba waan leeyahay. Mid maamulkii uu difaacayay ee isagu lahaa muwaadin baan ahay, muwaadinnimada oo muwaadinnimada ay faraysa wuu odhanayaa, waan ogahay, ayaan qodob iyo laba ka odhanayaa. Midna war iga sheergareeya, midna waxaan leeyahay, midna meel baan hoga tusaalaynayaa. Saaxiibkay Xaaji Basar waxaan leeyahay, ama dadka dhammaan xukunka Muuse Daacun sii taageeraya, anigu waan filayaa dadka in cunaha iyo dhegaha iyo sankaba laga soo baxayo, waayo waa nin dulmi ku jira 24-ka saac. Muuse waa nin dulmi ku jira. Iyagu dadkani waxay isleeyihiin qaran baa taageeraysaan, qaar waxay isleeyihiin muwaadiniin baatiin, waxyaaba noocana. Laakiin qofku mar hadduu dulmi ku jiro lama taageero. Haddaad ka hor iman kari weydo waa la yskaga aamusaa, waayo xadhig maalayacnaya, wax caqabad, cidhiidhi, kibir, boob, yaab kaaga darani. Aniga iyo Xaaji Basar iyo boqolaal kaleba waa siganay. Soo dhawow Jamaal Baxlow. War dhammaantiin waa idin salaamay walaalayaal. Garxajis Waqooyi, Mujaahid Mawliid Baaruud, war iga sheergareeya dhammaantiin biliis. War idaacaddana bal follow gareeya intiina ayla joogta. War idaacadda soo follow gareeya. Idaacaddii mayna idinku odhan waxbaynu ku safaynanaa, dhoobaqaad baynu samaynanaa, maynan idinku odhan. Waaya, saaxiibkay Xaaji Basar waxaan leeyahay saaxiib, Ilaahay caafimaad taamaha kuugu bedelo caqabadda aad sheegtay. Aniga idaacaddaydu intaasaan awoodaa, waan ku garab taagana. Aynu kala mowqof ahaano, aynu kala anigu mucaarad baan ahay dhimbiiloo dabka kululoo weliba meesha dhooba qaadaya. Hadday ila gaadho waan soo degaya, jabhad baan hogaaminaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baasaboor baanan haysan maantii oo meel khaldan baa joogaaya. Ilaahay baan ku dhaartay oo dee waa Turkiga oo xaaladda iyadu baasaboor iyo qaamad xun iyo waxbaa noo hayno, wax iyagu naf male. Waxay ila gaadhi lahayd heer aan jabhad sameeyo oo aan Muuse dagaal cad la galo, waayo anigu ma maqli karo, ma maqli karo, dhegahaygu xitaa ma maqli karaan, waayo waa qof dulmiya Oo xinjira laqaya oo aynaan dhaqankan arag oo isirkan arag oo kuwa difaacaya arag. Aad baad u mahadsantahay Kindhom, aad baad u mahadsantahay inaadeer madaxa ay saarantiin dhammaantiin. Waayahay, dad badan badan badanoo taageerayey duqayntii reer Laascaanood, anigu qof weyn baan ahaa, sidaasaan wax u eegay. Imanka haddii reer Burco kacaan oo maamulka diidaan oo la idhaahdo waa lala dagaalamaya, wixii ciidan lahay iyagaa lagu bushgaraynaya, waa la laynaya, dumar iyo carruur loo kala eegi waayo, soo inay dulmi tahay ma ogid? Inay dulmi tahay waynu ogna. Xaaji Basarna Ilaahay waa ka kicinayaa arrintaa, waa ka kicinayaa, sakhir bay u noqonaysaa. Sidaa aanu u dareemayn xanuunba ayaa Ilaahay uga kicinaya. Laakiin waxaan leeyahay qof kasta oo Muuse Daacuun iyo maamulka iyo faashilka iyo cuqubada iyo qaladka iyo tacadiga iyo xadhigga iyo kibirka iyo edabdarrada iyo boobka iyo iswaalwaalka iyo fashilka iyo ceebta iyo qaawanaantuu ku jiro sii garab taagan ee weli dadka qaran ugu sheegaya difaacaya kaa, isagoo ama qolo ka duulaya ama isku qabiil baanu nahay ka duulaya ama dhadhamo yaroo la siiyo ka duulaya, aan arkaynin, indhaha ka tuuraya waxaa caqabad iyo dhibaato uu odaygaasi wado waa Muuse Daacuuni. Cunaha iyo dhegahaba waa laynaga soo baxayaa. Walaalayaal, dulmiga ka fogaada. Xaaji Basarna waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ama Soomaaliyadow dhammaantiin horta u duceeya, cid lagu jira Ilaahay baa ogi, Ilaahay ha ka kiciyo. Laakiin saaxiibkii waxaan leeyahay, war waad ka kacaysaa insha Allah, waad ka kacaysaa dulmigaa aad difaacayso walaalkayow ee anna aad igu maagto. Waan kuu jeedaa dee luuqaad iga durto, anigu waan kuu jeedaa, ma dhini, waan soo taaganahay. Maagistaada qaybina way soo gaadhaa, qaybina ima soo gaadhay, luuqaad la maraysaa. Cafis iyo saamax baad aniga iga tahay. Intaasaan awoodaa, waan ku raacinayaa idaacadda. Dadka Soomaaliyeed ee halkan ku xidhan, anigu Soomaali kala guri maayo, dadka igu xidhan ee Soomaaliyeed ee halkan jooga waxaan leeyahay, war walaalayaal, ninkaa isgarab taaga guda iyo dibad meelaad joogtaanba. Ha u eegina Somaliland iyo waxaanu difaaci jira. Waa aragtaan xaaladii, ninka waxbuu dee sheegay cunaha cunuuna waa meel halisa, xitaa cuna qalliin gelaya isagaaba halisa. Waxaan leeyahay idaacadda iyada cafis baad saaxiib ka tahay. Ummadda ila joogtee Soomaaliyada bartan ku xidhan waxaan leeyahay ninkaa la isgarab taago. Bal maamulkii uu difaacayay dayna lahaa dowlad baayo maamulka oo Somalilaano muwaadino, waxaan leeyahay maantaba arrintii waa idin hor taallaa. Kuwii Somaliland noo sheegi jiray iyo waxee Muuse Daacuun hareerayaacayo, Xaaji Basar iyo kuwa kale idin difaacaya dulmiga idinku difaaci jiray, isgarab taaga. Saaxiibkii Xaaji Basar yaanu dee yaanan dee noqon sidii nin durayo ku maagaya waxaasi. Waxaan leeyahay dadka weli dulmiga sii taageeraya Xaaji Basar isaga waxaan leeyahay, war bal Ilaahay waa ku caafiyayaa oo waad ka kacaysaa tani oo caafimaad baa Ilaahay kuugu bedelaya. War commission gareeya, Ilaahay caafimaad buu kuugu bedelaya. Laakiin dulmigaa aad taageeraysa iska jir, xadhiggaa maalayacniga ummaddaa ku socda, dhibaatada, dulmiga, boobka, hanti boobka aan shilin lagaga tegayn, ummaddii lagu wado, sanduuqii oo laga rogi leeyahay, muddadiisii oo uu dhammaystay, dalkii oo uu kala barh ka soo cararay, faashilkan aad taageerayso Xaaji Basarow, inaad ergacaliya Ilaahay waa kaa kicinaya, caafimaad buu kuugu bedelayahay. Ka fogow oo ka fiirso, oo haddaanad ummadda xaqa isgarab taagayn, ilaadeerow ka aamu, ka aamu. Waaya aniga isaga sagaal kale waxaanu ku faraxsanayn xilli xilliyada ka mida in reer Laascaanood la duqeeyo. Edeebdarray ahayd, khalad bay ahayd, gardarray ahayd. Waxaan leeyahay Allahayow, anna haddaad ii soo wado cafis baan ku weydiisanayaa. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay waari cafiya, icafiya. Weli qaar baan cafis idinka dalbani, anigu cafis baan idinka dalbanaya walaalayaal. Inta xayga la intaan layga soo bixin, walaalayaal, cafis baan idinka dalbanaya. Reer Laascaanood, icafiya, icafiya walaalayaal. Cid kasta oo dulmi iga tirsateen reer Wadanina in badan baan iska eryanay oo iyagoo aan waxba hayn oo dowladnimo hayn oo war sanduuqa dhiga, war doorasho noo qabta, waar cayima oo xaqay leeyihiin raadsanaya aan eryanaya, kuwa maryaa cawlan, kuwa maryaa. Bal maxaan ku lahaa? Qof ii sheegi karaa ma ku jira ilaa iyo anigu aan idhi maxaan ku lahaa? Qof Inta kaleba dulmigay sacabka igu garaacaysa. Aniguse waan dareensanaa inaan dulmi ku jiro, inaan dulmi ku jiro anigu waan dareensanaa. Xitaa reer Wadani aan dulmi kaga jiro waan dareensanaa. Intaan lahaa kuwa maryaha cawlan leh, hal qofoo igu yidhi waar dulmi baad kaga jirtaa ma jiro. Ummadda ila joogta waaye maana u garaada. Maxaa ka khaldan dadkan? Ummadda noo xaraysani waa ummadda. Xaaji Basar waxaan leeyahay, walaal, Ilaahay ha kaa kiciyo, Ilaahay caafimaad buu kugu bedelayaa. Laakiin miidiyaad joogtaa, idaacad baad haysataa, page baad ka dagaalantaa, waa TV. Maanta sida laynoo daawado TV-yada looma daawado. Waxaad taageeraysa iska hubi, dulmi oo dhan ka fogow, dulmi oo dhan ka fogow. Aniga ballan waxaa igu ah oo aan go'aansaday oo ubadkayga iyo aayahayga iyo aniga iyo noloshayda dambe anfacaysa inaan dulmi oo dhan ka fogaado, dulmi oo dhan inaan ka fogaado ayaa ii ballana. Laba qolo cafis baan weydiisanayaa haddaa xaylaya, reer Waddani iyo reer Laascaanood. Labadiinnaba walaalayaal cafis baan idin weydiisanaya, waayo labada qolaba qalad. Reer Laascaanoodna iyadoo Muuse Daacun la dagaalamayo aan meel laba u socon ayaan lahaa qaran baa la difaacayaa, qaranka Laascaanood baa saaka la galay, waaba la dhaafee ka waran. Waa habeenkii Jaamac Kadiye la dilay baan qalal. Waxaan waaryaa oo meesha adaa hadhay, adaa hadhay, qaran layna adaa hadhay, yaa waa isirsafayni. Habeenkaasaan idaacadda isa saaroo dhulka dhiga. Reer Wadani iyo reer Laascaanood ba cafis baan weydiisanaya. War bal inta kale ee weli dadka qaran wax la yidhaahdo u sheegaysa ee cuqubada sii garab taagani, odaygaa qaawan sii garab taagani, aan bal isuga, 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 inoo faafiya walaalayaal, inoo faafiya, inoo faafiya, please, inoo faafiya, inoo faafiya. Inta kale oo idaacadda balintiina aanay u follow garaysnayn, war bal idaacadda dulmigaynu kula dagaalamaynaayo yaabaa ina haystee. Walaalayaal, idaacadda soo follow garay oo idaacadda kiciya. Yaan heegadee igu wiirsanay cadowgayga wuxuu noqday. Ilaah baan ku dhaartay cadowgayga walaalayaal, timihii intay taageersana idaacadda jecel iyo intay neceb, intay neceb baa badan. Ilaahayow aan cadowgayaga iyo inta nasteexadayada aan cadowgayagu badan. Gidaaraad ku nabadgelaysaa ma jiro markay xaaladdu halkaa gaadho. Yeelkee Ilaahay cadowgeenna waa jebinayaa, biyuu ku shubaya. Walaalayaal, idaacadda share-ta iyo like-ta iyo follow-da isla garab taaga. Waayo soo dhawow aqoon-yahan Yunis Xasan Cabdikhayre iyo Cabdikhaaliq abwaan abwaankaade ninkaa calanka Khaatumo sita. Dhammaantiin soo dhowaada. Faahiye Maxamed Garxajis Waqooyi, dhammaantiin madaxa ay saarantii. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dulmiga ka fogaada. Qof walowba dulmiga ka fogow. Anigu haddaan arko Muuse in adeerkii ruma oo jilicsan ama lagu tacadiyayo, hadda waa in adeerkii ruma ama kuu dhalay oo lagu tacadiyayo, waan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay war waa dulmi, war waa dulmi. Waa haddaan dareemo in dulmi lagu hayo. Macnuuse maaha inaan Muuse iyo eeriyada dadka joogay oo la qabiilka dhan aan nacayo oon diidayo. No, annagu waxaanu diidaynaa dulmiyo qura. Waaya, waxaa jirtay sheekadii baan idiin wadayey. Maraanu 8 ahayn fiidka soo gelayo aanu ku faraxsanayn, maanta waa la laayay reer Laascaanood, waa la dabayaay, waa la dhaafayba, wata waa la gumaaday, maanta meydkoodii waa la wadhay, Cali Hartaa ka dhergey. Waxani waa dadka iyagii aanu ku mushxaradayn. Ismaanu weydiin waa deriskiinnii, ismaanu weydiin war dadkan waa la noolaan doonaa, ismaanu weydiinin war heedhe ummaddu waa ummad muslina, ismaanu weydiin waa dadkii Soomaaliyeed, ismaanu weydiin war heedhe reerka maxaa lagu laynayaa, ismaanu weydiin maxaa lagu haystaa, ismaanu weydiin maxay diideen. Ku soco Muuse geesi, ku soco. Odaygii Jaac Kadiyey abwaankaa maalintii la dilaan idaacadda isa saaro baktiyey. 2 bilood kadib baa odaygii oo la dhingadaynayo oogna loogu keena. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin meel ay iga daawanaysaanba idaacaddana fogeeya. Odaygii oo dabada lagaga jiriyay intii ciidanka ahayd, anoo 2 bilood aamusan ayaa odaygii oo dabada lagaga jiray oog iyo Caynaba la soo taagay. Halkaa markii maraysaa la isku dayay in Habar Jeclo la isticmaalo oo ciidan loo bedelo. Markaasaan warkayga caddeeyo, calaamadda taaga oo maaya horta mee maalintii laga soo cararayna bahalkii la miishimay, saraakiishii uu Bootaan watay ku jiray La mishimay baa yidhi, war raggaa waa la mishima oo warkii laisoo siiyey. Idaacaddaydu maalmaha yaanan idinku daalin, taase maalmaha ayaan idhi meeshan kuma hadhin, meeshan waa dulmi. Maxaa Ilaahay u soo jebiyey? Maxaa Jaamac Kadiye lagu dili? Maxaa ummadda lagu xasuuqay? Maxaa taageeraysay? Waaxay waxani? Dee walaalayaalow, inta kale sii hadhay waxaan leeyahay Xaaji Basar horta Ilaahay waa ka kicinaya, caafimaad buu ugu bedelaya. Laakiin waxaa leeyahay inaadan markaad ka caafimaado ee waxaasi wax kala noqday aanu xanuun weyn Ilaahay ka dhigin, inaadaro waxaanaad taageeraysaa, TV baad fadhidaa, TV-ga adaa ka saamayn badan ber haddaad bay jaysato, waxaanaad taageerayso iska hubi. Waa makiinad laba af leh. Muuse waa geesi qaranka Somaliland, muwaadin baanahay. War waxaan ka bax, Ilaahay wuu ku weydiinaya waxaanaad taageerayso. Meesha Somaliland baa la odhan jiray, cintiraaf may haysan, Ilaahay baynu ku sugayn. Madaxweyneyaal qaaliban baa markii hore haystay. Dee haddii orgob yimi oo waxaan waxba kala garanaynoo mudigoo qaawanoo gaajo kuraagi yimi oo daacuun iyo shuban aynu ku waalannay, waxaad sii taagnaanaysaa qaranka, qaranka. War annagu qaran iyo qanaayadaa garan mayna. Meeshu haddii caadi loo wada joogi waayo waa nabadgelya, Sool baan qabanayaa, Laascaanood baan ka tegaya. Haddaan waxaan garan waayo waxaan anigu waan yaabanahay. Marka waryaan cunaa iyo dhakada iyo dabadaba laynaga soo bixina, waxaynu taageerina aynu iska hubina dadkeena baraha bulshada jooga ee ummadda wax u gudbiya, aynu iska hubina waxaanaynu taageerino. Reer Laascaanood iyo reer Wadanina waxaan leeyahay, war walaalayaal, icafiya, icafiya, dee haddaa nabad qabaaye icafiya. Taa intaasaan ku dhaafaya. Dadkii dadka qaranka iyo wax uga sheekayn jiray, xiijin jiray ee meelaha dibadaha iyo meel walba joogayna waxaan leeyahay, war ninkaa yare miskiinka ah ee in badan dadka qaranka wax la yidhaahdo u sheegayey, ilaa qaran mar waa jirayoo waaba ladnaa, intiraaf yuu haysani, waa ladnaayo, sidan waa dhaamay markii Siiraanyo iyo Riyaale iyo Cigaal iyo joogane lawaatii aynu qof maran oo qaawan meeshii geynan, dee shaqaba iyo hiddaba u lahayn waxani. Ninkani wuxuu ahaa dadkii markaa waxaa qaranka la yidhahdo intii dambe inuu dadka u sheegayo. Ha laysgarab taago, ha laysgarab taaga baan leeyahay, bal aynu ku eegna ninkaa iyo siday isu garab taagaan. War idaacadda sheergareeya, idaacadda sheergareeya oo isgarab taaga. Taasi waa bartaa. Weli waxaan u baqayaa ragga qaran wax la yidhahdo inoo sheegaya, qoraalka dadka ku duraya, dad yagi yaaban, mucaaradaystay, shilin ka dhammaaday, xaq u leh waxaanay raadinayaan, dadka weli ku dulmiyaya Muuse waa geesi, waa geesi, Muuse soo laabay, sii laabay. Waxaan leeyahay waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi. Ha taageerin, ha taageerina, beri ka ahow, ha taageerin, ka aamu. Marka ay kuu noqoto inaad haddaad dhinaca kale taageerto inay caqabada kugu taho, caqabado badan bay leedahay meeshan miidhiyo ay caqabad kugu noqonayso, walaalow ka aamu oo ka dhac oo iskaga aamu. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Waxaan kaloo arkay iminka waxaa lagu leeyahay Muuse dhulkama tegin, hadh iyo habeen waxaa la xaraashayaa dhulkii. Ummad kaloo aan waddankaba joogin baa tuugla inoogu sheegaya oo Habar Jeclo u badan, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Siilaanyo iyo hoosta ka durayaan iyo ayaa tuugla inoogu sheegaya. Waaya oo 5-7 sano ka hortegey ayaa la leeyahay waddankii ay xaraasheen. Kani midh kama tegin, wuu ololayaa, waa qiiqayaa. Waayahay, Xirsi, ina Xaashi, Maxamuud Siilaanyo, Baashi, raggaas iyo dowladdaasi badii dhaqaalaha Imaaraadka iyo dibadda iyo Ingiriiska iyo dhul bay kala iman jirtay. Kani magaaladaa u muuqata ma tegi karo, waayo aqoonteedii iyo kartideedii iyo diblomaasiyadeedii ma laha. Waa nin qaawan loo raaci jiray, afuufi jiray, daacuuna iskaba muduga. Waa inuu deedna baloorka iisoo iibi, iisoo xaraash soo cashuurta ku dalla, haddana ku dalla jiheeye. Inaadeer waa leef, ha waa leef inaadeer, waar idaacadda fogeeye. Waaya askarta intii ka soo badbaaday Gooja Cadde, intii Gooja Cadde ka soo badbaaday